Waxaa maqli jiray mukulaal meeshay ma ugu bartay macluul ugu baktisaa maqli jiray. Kulanka kii ka horreeyay oo Liverpool ila ciyaaraysa Everton, daqiiqadii ugu dambeeyay anaa qoosta oo Liverpool u hambeliyey aan waxaan arkay ciyaarta oo baraaja markaa ku salaad waa yaabay. Hadda marka waxaan rabay, maadaama haddana xilli hore ilmaha ay gool ay keeneen 67 daqiiq, maadaama ay gool ay keeneen, weliba ogow Liverpool iyo Wolves yaa fiicnaa mataqaana caawa? Liverpool saddex dhibcood waa iska qaadata ma ahan, Wolves aa fiicnad. Saas ay tahay marka waxaa isdhahay bal 5 daqiiqa marka ciyaarta ka dhammaan tahay waa baxaa, waa soo laabana, wax u dhama isbedelaan isdhahay. Wax isbedela malaha, jugjug meeshaan joog lahayd ilaa ay martaba ay badiyeen. Niyo aniga saaxiibeelo waxaa u malaynaya saaxiibeelo, waxaa la yidhi nin weyn wadkiisa waa yaqaana maqli jiray. Niyo baalka abee Liverpool qaadeen waa saaxiibeelo, wallahi billahi. Wolves oo Serie B ka carar ah oo hadda ku jirto kaalinta 17aad, ma og tahay dhibaatada ay leedahay inay la ciyaarto koox Serie B ka carareyso? Inkastoo hadda horyaalka uu kulan badan ka harsan yahay, haddana Liverpool alxamdulillah ha dhahaan, waayo Wolvesta galabta saa waa idin gashay oo meel kasta idinkaga fiican. Waxyar kadib hadduu Ilaahay raad kula wadaagi doonaay Liverpool inay Anfield joogto taa waa iloobay, yani cabsida ka muuqatay orniyo Liverpool saan ma hadda kulamada soo aadan Aston Villa. Horta anaga rajaa leenahay haddaan mucaaradkaanahay, next game Aston Villa la ciyaari doontaa oo xanaaqsano kulanka ugu dambeeya bareeda gashay, kulanka xigana Manchester la ciyaari doontaa. Labadaas kulan haddaa bidisiin horyaalka markasta saasaa idin dhahaa, horyaalka waa idin qabanaa, waa idin tirtiraa, fartaa idinka saara aniga. Saaxiibayaalow, ninkan ay leeyihiin Maxamed Saalax oo qaybka ahaa raggii caawa Liverpool badbaadiyo gool ku dhali, maadaama caawa qaybka ahaa, laba qodob keliya oo Maxamed Saalax ku saabsanaa muuqaalkan kugu sheegayaa. Marka hore dadaa aaminsaneed waa aaminsaneedbo, haddii xoogaa shaki uu buuq uu kaaga jiro arrinka Maxamed Saalax, Maxamed Saalax muuqaalka bowsaa leedahay, gacanta madax saarnaysaa, waa bis bis waxaa leedahay Maxamed Saalax aniga waa u qiraa leedahay. War haddaa dhigaysa Cabdullahi, Cabdullahi weligaa waxaa ka dhegeysan, ha iga dhegeysan weligaa la haddaa waxba ha iga dhegeysan. Haddaa Maxamed Saalax garabta u qiri weysa, wixii ka dambeeya intaan nooshahay Maxamed Saalax kuma dhigi doonto muuqaalkan. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo waxyaabo fara badan iskula fiirin doonaa siduu u ahaa ninkii dhahay Maxamed Saalax Liverpool guud ahaan ciyaartan qaabkay u ahayd, maxay filinayeen kulmada soo aadan kooxda Liverpool, Aston Villa iyo Man City qaabkay u wajihi karaan, Wolves galabta sidee u ciyaartay, waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Muuqaalkan hadduu Ilaahay yiraahdo waxyaabo fara badan iskula fiirin doonaa. Haddii markaa in muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kan subscribe saar. Muuqaalka markastaad like saarto muuqaalka meel fog gaari doonaa. Waana maasan tahay. Hadda aan gudagalo muuqaalkayga. Markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Liverpool ah, markaan usoo laabto Liverpool, haddana mar kale waxay ka gudubtay tilaabo kaloo adkeed ee ku gudubtay. Saaka dhan waa aamusnaa, ma sheegin arrinkan, sababtoo ah mar walba waa kuu sheega. Inta badan dadka ciyaaraha ku yaqaan way ogyihiin kooxda mar kasta ee kooxa in lala ciyaaro marka xilliyada noocan oo kale ah, kooxaha u fiican in lala ciyaaro mataqaana kooxaha ku jiro kale sagaalaad oo kale, 11aad oo kale, 12aad oo kale, pressure ma saarna, waa iska raaxsanaan, wax dhibaata ma haystaan. Laakiin kooxaha ku jiro 19aad oo kale, 17aad oo kale, 16aad oo kale, 15aad oo kale, waa meelaha ugu daran ee kooxaha inta badan markaa la ciyaaraysid dhibka ugu badan aad kala kulmaysa waay. Maxaa marka galabta waa dhac waayahay? Liverpool runtii waxay ku badisay 2 gool iyo gool ku badisay. Ninkii dhahay Luis Diaz runtii goolkood u liyay, kan kaletana wuxuu u liyay ninkii leeyihin Mo Salah oo runtii sanadkan caawin iyo gool intaba runtii sameynaya taariikh yaab leh. Runtii Maxamed Salah waxaa ogtihiin maalinlahaas inaa idiin soo bandhigayay, keliya wuxuu u baahay Maxamed Salah inuu gaaro rikoorka ciyaartooyda hal season ugu goolasho ugu caawinta badan leh. Waxaa rikoorkaas haysto Maxamed Salah iyo Thierry Henry oo min 20 caawin haysto. Yani waxaa laga hadlaa caawinta hal caawin oo hal season laga hadlaa caawinta la caawiyo. Soo marka Maxamed Salah caawinta keliya wuxuu haystaa 14 caawin uu haystaa. Wuxuu u jiraa keliya inuu saa uu sameeyo lix caawin bus u jira. Lix caawin hadduu sameeyo, rag dadkaasoo la midoobayo oo rikoorkaas runtii uu gaari doonaa. Maxamed Salah marka gool dhinta dhan oo ka wadaa horyaalkan, waxaa waay caawintiisa dhan oo ka wadaa kooxda Liverpool, asaga garab siina oo markasta nagu soo dhisaya, ama haddii xaaladda xataa ku adag tahay goolasha runtii u dhalan lahay. Haddii hadda bal caawa fiir, caawa maxaa dhacay? Ma aaminaysaa Liverpool 21 kun oo ugu dambeysay ee ciyaartay Premier League Liverpool unbeaten waay. Hadda waa 21 kun, halka kooxa qaarkood oo ka dhisan Premier League 5,000, 6,000, 7,000 isku taambadin karaan. Ninna 20 kun unbeaten yahay, 20kaas kulan 15 kun waxaa waaye wuu badiyey, lix kulan misuu baraaji gale. Wax aqliga runtii galaya ma aha. Arne Slot iyo ciyaartooydiisa iyo kooxdiisa xitaa haddii xaaladdu ku adagto oo barajahooda waqtiyan tam uu yara batay, waxay taagan yihiin anaga horyaalkan waa saa u qaadnay, juhdigeena, dhiidkeena iyo dadaalkeena ku bixinay, horyaalkan meelnama uga harina taagan yihiin. 21 kulan oo Premier League oo xaaladda adag tahay oo nin walba hadda dhaawacyo yani ay galeen. Niyo midda kale sanadkan Liverpool ilaah la rabo horyaalka inay qaadaan. Maxaa sababta taqaanaa? Dhaawacyo fara badan ma galooyo, marka ay kufaan waa laga daba kufooyaa, iyaga waa raaxaysanayaan. 21 kulan waa la celilaayahay, lix kulan mise baraaji galeen, hal mar dhinacooda dhulka waa ligi laayahay. Waxaas oo marka asbaaba ah oo isku taga dhammaantooda waxay noo caddeynayaan Liverpool sanadkan inay horyaalka ay qaadi karaan. Waxa aan sugayna waa kana haddaa la imaado. Adiga meesha aad sugaysa waa tana oo haddaaya aan kuu sheegaya. Maxamed Saalax waa inaad faraha ka qaadaa oo aad nabadgelisaa waaye. Maxamed Saalax 23 gool oo Premier League uu hadda u dhaliyey, yani goolka maanta u dhaliyay waxay la macno tahay goolkiisa 23 ee Premier League. Kooxda Ipswich soo koox ma ahan oo 11 ciyaaryahan iyo kuwa u fadhiya soo maahan, soo koox dhan oo Premier League joogto soo maahan oo balaayo ah. 23 gool ee kooxdaas Premier League ka dhalisay, isagana 23 gool oo Premier League dhaliyay. Maxamed Salah asaaba koox guureysa ah, 14 caawin waa wata intuu u socdaa. Waxaa niyo imtixaan waa ninkaan niyo. War Maxamed Salah balaayo waay. Intaas haddana waxaa iiga daran Mo Salah 100kii kulan ee Premier League uu ciyaaray ee ugu dambeysay muxuu samayn karaa is leedahay?
100 gool uu ku lug yeeshtay ka war, yacni 100-ka kulle ugu dambeysay Premier League u ciyaaray, 100 gool uu ku lug yeeshtay marka la isku daro caawin iyo gool. Liverpool adinka waa ayaan darantiin, yacni waa ayaan darantiin. Marka xumaan ma ahan, Mo Salah waa kusoo raaxaysteen, waqtigiisa waa kusoo qaadateen. Haddana waxaa laga yaabaa 2 sano ama hal sano kadib in ninkan, ama 3 sano kadib, in kooxda uu isaga tagaa laga yaabaa, halka Manchester City ay heshay Maxamed Salah cusub. Maxamed Saalax yarkan kale hadda aan ku sheego, Marmuushkan imtixaan waa Maxamed Saalax cun taagan waa, yacni shaxda walaalkiisu faham, isku wadan ma isla Egypt ma ka dhalano. Yarkaas ujeedid 31 kulan markuu ciyaaray, 37 gool ku lugli asaga. Imtixaan kale waa sanadkiisa Saalax iyo Rafinha la tartamaya. Ninka ujeed Marmuushkan wadada walaalkiisu haya, shaxda Maxamed Saalax uu hadda ku socdo waa ku socdaa. Yarkaas hore markuu Frankfurt joogo wuxuu ahaa ama waa dhalinaya ama waa caawinaya. Waxaaba ka dareemi kartaa marka aad fiiriso hadalkayga, 31 kulan u ciyaaray yarkaas, 37 gool oo runtii uu ku lug yeeshtay. Marka Maxamed Saalax runtii waxaa waa ciyaartoy ku dayasho mudan waaye. Inta badan leh waa dhaliyaa, waana caawiyaa, waana wax ugu badan leh ee ninkan uu ku yeeshto waaye taageeraha fara badan leh. Maxamed Saalax maanta farsamo la sheegi kara ma lahan, saasay taa runtii wuxuu ku milmarayaa goolasha faraha badan leh iyo caawinta runtu sameynaya. Marka Maxamed Saalax sanadkan haddii Champions League iyo horyaalka Liverpool ay qaado, isagana foomkiisa saan kusii socdo, sida uu sheegaba ninkii dhahan Thierry Henry, cidna kama haysta Ballon d'Or-ka. Sidoo kale ninkii dhahay Luis Diaz goolkiisa ugu horeeyay uu sanadka 2005 dhaliyay. Waraa Luis Diaz maalmaha ka jabnad ka waran yaa goolkiisa ugu horeeyay Premier League hor 2005-ta, taasoo runtii wax la yaab ah. Hadda marka waa kana, bal fiir, aan fiirno sida loo kala hogaaminayo horyaalka. 60 dhibcood ay leeyihiin kooxda Reds ama Liverpool, halka Arsenal ay leedahay 53 dhibcood, taasoo la micno ah 7 dhibcood oo nadiifa inay hogaanka ku hayso. Ani ahaan haddii maanta Liverpool ay maqlid hal tala sii lahay, taladaana qof walba oo Liverpool taageer uu ila qabaa. 7 dhibcood bisaa hogaan ku heysiin. Labada kul idinku soo wajahan waxaa waa Man City, Aston Villa waaye. Isku daya labadooda inaad garaacdaa, isku daya. Wixii hadhow idin imaana markaas caadi waaye, laakiin maalinkii labada kul idin xigto oo hadda Wolves la leeshin maho, kulamada xiga waxaa la ciyaari doontiin Aston Villa iyo Man City. Haddii labada kun laga badiyo ka hor, lix dhibcood saas kaaga jirma, hal dhibic le horyaalku haray. Haddii ko jugjug meeshaad joog waayo. Marka Reds mucaarad haddii aan nahay maxaafid, waa labada kulan keliya aan sugi doono, labadaas kulan waan. Sidoo kale Alexander Arnold kadib markii uu maanta u saftay kooxda Liverpool kulankii 250aad, taa waxay la micno tahay ciyaaraankii ugu da'deeraa taariikhda Liverpool u saftay isagoo da'laan jiro oo da'da jiro. Waxaa marka waa 26 sano iyo 132 maalmood waay. Wuxuu saftay 250 kulan u saftay. Ciyaartooyda marka badan waxaa jirta iyagoo da'yar ah kooxda Liverpool u saftaa jiro, yani kulamada ugu badan Premier League. Waxaa kamid ah Steven Gerrard, asagana waa 26 sano iyo 200 oo maalmood. Sidoo kale Jamie Carragher 27 yani sano iyo sidoo kale 82 maalmood. Sidoo kale Jordan Henderson 29 years ama 29 sano iyo sidoo kale 146 maalmood. So marka taa marka wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda ugu da'deer taariikhda ee marka la joogo Premier League Liverpool u saftay kulamada ugu badan leh. Taa marka inta badan leh waxaa hadda loo badinayaa haddii qandaraas uu saxiix waayo in waayihiisa ama waqtigiisa ugu dambeeya uu ku jiro marka la joogo dhankan iyo kooxda Liverpool. Waayahay, marka Liverpool ciyaarta ay galabta ay ciyaarta way badiyeen maho. Muhiimadda horta inaad badisid waaye. Ilaahayow macaaw dhan weeraro cid. Haddii ciyaarta ay dhamaato, qofku waxa ugu horreeya ku weydiina waxaa wuxuu ku leeyahay yaa badiyo ku leeyahay, maku dhahay yaa caawa dhan la weeraraya, maku dhahay. Liverpool caawa meel kasta baa looga ficnaa, shuruudka guud waa looga ficnay. Wolves 16 shuud riday on targetka. Fiiriya, Liverpool 10 shuud la riday shuruudka guud iyo 3 on target. Wolvesna shuruudka guud 16, 4 on target. Fiir, laba meel lagu fiican yahay. Hay, kubadda haysashada fiir, possessionka 51%, 49%. Hay, baasaska fiiri, 435 Liverpool, 448 Wolverhampton. Marka Liverpool Ilahay idinka badbaadiy Wolves. Wolves caawa waxay u socdeen ama waxay rabeen inay idin dilaan ama idin garaacaan ay rabeen. Marka hadda waxaan sugnaa waa kulamada xiga ee ciyaari doonta kooxda Liverpool. Waxaan ugu soo horay kulanka ay la ciyaari doonaan Aston Villa. Marka waa arki doonaa kulanka iyo natiijada ay la kulmi doonaan hadduu Ilahay raado. Caawa waa badiyeen gana, runtii waa loo qiraa oo waa loo hambalay. Marka haddii aad tahay taageer Liverpool, saaxiibkii, waxaan ku leeyahay meel kastaa dunida daafeed ka joogtid, waxaan ku leeyahay hambal. Dhanka kale, haddii aan hal mar aan wax yar ka fiirno dhankan iyo suuq kala iibsiga, haddaa ka hormar Reds, Liverpool nasiibaa leedihiin, nasiibkiina albaabka idin soo gargaraacay. Ciyaaraankan ujeedin magaciisa waxaa leedahay Alexander Isak. Wuxuu ciyaaraa kooxda Newcastle. Waxay kooxdiisu ku qiimaysa lacag gaaraysa ilaa 150 milyan. Wuxuu qayb ka yahay mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican ee kubadda cagta ka ciyaara waqti guud ahaan horyaalkiisa iyo sidoo kale Yurub. Ciyaaraankan marka kooxa badana ku taama inay ciyaaraankan mar uun la wareegaan. Barca ka mid a, Arsenal ka mid a, Chelsea ka mid a, cid walba u baahan inay weeraryahan hesho, xitaa United ka reebin. Yarkan waa rabaa runtii, laakiin yarkan qiimihiisa aad u badan yahay. Ciyaaryahankan marka caadiyan wuxuu jeclaan lahaa kooxda Liverpool haddii even ay noqoto inuu koox ku biiro Liverpool. Yarkan taageer qas u yahay ama Liverpool uu jeclaan lahay. Haddaa ogeyn hadirtan ogow. Midna waa kuu sheegaa, Isaaq inuu ku dhaho adaa ku jeclahay, lacalla haddii inaa meel aad ay noqoto, waxay la micno tahay gabar qurux badan inay xaafad soo degto, kadibna cid walbo ay rajeynayso gabadhaas inay la xiriirto ama ay hasaawo la samayso, oo gabadhaas ay ku dhaha adigan ku jeclahay ama adigan ku rabaa. Maxaa dareemi lahayd?
Waxaad dareemi lahayd wax inta aan kusoo koobi karaya maaha. Marka Isaaq iyo Liverpool waa isku baahan yihiin. Waxaa ogtihiin waqtiyada soo aadan markuu dhamaado xilli ciyaareedka in Jota oo Arsenal ay rabto inuu sii joogo waa laga yaabaa, inkastoo Jota shacab u yahay oo aan la isku haleyn karin, laakiin asaga markuu ku joogo waa nin khatar badan leh, waxba kaama hagaranayo. Laakiin waxaa hubaal ah oo weliba xitaa hadda xitaa dalabyo badan oo asaga ka yimaad ee diiday kooxda Liverpool, ninka ay leeyihiin Darwin Núñez. Núñez kooxa badan oo Sacuudi Carabiya u fakanaya, weliba hadda kooxda la yidhahda Al Ittihad miya mise Al Nassr ma ahayd, koox lacag fiican keentay jirta oo 70 milyan ay keentay, weliba way diiday. Weliba laba dalab oo waxaa jirta Liverpool ay diiday oo dhanka Núñez ka imaanay, iyadoo weliba u aaneynayso. Waxay dhahday markii xilciyaareedku dhamaado arrinkan ka hadlaynaa, hadda ma rabo inuu ciyaaraan iga baxo. Waana sax, adoo tartamaya oo koob badan ku jiro in Núñez oo kale uu kaa baxo wax qurux badan maahan. Waa ogahay sida Haaland iyo Asaaq oo kale iyo kuwaas ma aha, haddana Everton dhaamaa oo ma kaaga darayo. Sidoo kale warkan uma farxad badan, inkastoo saaka muuqaalkii aan ku sheegay ninkan u jeedin waa Mainoo, mid kamid xidigaha line-upka ka ah kooxda Manchester United. Weliba waxaan dhihi karaa mid kamid ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Manchester United waan dhihi karaa waqtigii ugu dambeysay, isagoo weliba daayar ah uu boos kooxda uu ka helay. Maxaa marka yarkan ku dhacay kulanka Tottenham? Waxay u badan tahay inuu seegi doono Tottenham iyo Manchester, maadaama caawa halka saac iyo barkay ciyaari doonaan. Kulanka wuu seegi doonaa, wuxuuna yarkaa maqnaan karaa sida hadda la xaqiijiyay adii 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc uu runtii maqnaan karaa. Manchester United iyadoo xaalkeeda iska xumaa, haddana waa kuwaana dhaawacyada kusii siyaadayan, weliba xitaa kuwa ugu muhiimsanaa aa kasii dhaawacmaan. Daaradoo kale imay dhaawacmaan markuu ninkan iyo kuwa Amad iyo markay dhaawacmayaan. Marka inta badan dhaawac kulama tashanayo. Ciyaartoy qaar waxaa jiro xitaa dhaawac miinaa jira oo damiinin ah oo waxba aan qabanayn, kuwaas bay dhaawacma, kuwaas dhaawac ku qurxoonay. Sidoo kale kan Mainoo waaba 2 isbuuc xitaa ka yar inuu ku imaada laga yaabaa. Laakiin warka naxdinta badan leh oo saakan u sheegay taageerayaasha Manchester United warkan waaye. Warkan hadda waa la xaqiijiyey oo dib looguma laabanayo. Ninkan elin adhehe ee Amad Diallo waa ku daayay ninkan xil ciyaareedka soo socda Ilaah u gaarsiiyo. Waana war u farxad badan inay maqlaan taageerayaasha Manchester United, sababtoo ah ninkan wuxuu qayb ka ah xidiga ugu fiican Manchester United qayb ka ahaa, hadday noqoto dhalis, hadday noqoto caawin. Meeqa kulan muhiim u badbaadiyay kooxdu, meeqa mar uu 90 gool dhaliyay ninkan waayid u dambeysay aad iyo kooxda Manchester ugu riyaaqday. Weliba xitaa meeqa mar uu xitaa ku guuleystay xidiga ugu fiican bisha ee Manchester United. Wax aqliga runtii galaa ma waa kaasa. Ninkan waa dhaawacmay. Ninkan dhaawaciisa marka maxaa ka soo kordhay? Man United runtii waxay qorsheynaysaa in Amad Diallo uu mar qaliin toddobaadada soo aadan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso oo leedahay qaliinkan degdeg ah Amad Diallo uu maraya maxaa waaye? Waxaan u fahmay inay dhahdaa laga yaaba, waxaan u fahmay ninkan dhaqsiin oo soo laabtaa miya in saas leedahay laga yaaba, laakiin qorshaha saa uu kaga disan yahay. Qalinkan lama siinayo xal waaye, sababtoo ah waxaa la rabaa kan horta waa uu ku daayay, waxaa laga fikirayaa xil ciyaareedka soo aadan si dhaqsi leh ugu soo kaban lahay. Adi kana ka hadlaysa Cabdulla Cabdulle. Marka Amad Diallo qalinkan uu maraayo wax kale ma ahan oo waxaa waaye waxaa loo diyaarinayaa sida ugu fiican sida ugu soo kaban lahay xil ciyaareedka soo aadan. Marka Amad Diallo inaad weyso runtii wax qurux badan maaha, adoo weliba xaaladda ku aragta oo ah Manchester United fans. Dhanka kaleeto, maadaama kulanka ugu dambeeyey Erling Haaland uu ahaa kabtanka kooxda Manchester United, Pep Guardiola wuxuu dhahay waxaan u codeeyey Erling Haaland inuu noqdo kabtanka kooxda ama uu ka mid noqdo kabtanada kooxda, sababtoo isaga wuxuu halkan runtii joogi doonaa 10 sano uu halkan uu joogi doonaa, wuxuuna hadda kadib ka mid noqon doonaa kabtanada runtii kooxda. Marka haddii aa aragto shal Haaland oo kabtan ah, iyaysan la yaab runtii ku noqon. Wuu u qalmaa inuu Haaland kabtan noqdo, waayo waa nin mustaqbalkiisa oo dhan u hibey waaye kooxdiisa Manchester City. Marka Haaland wax walba u qalmaa, waxaan leenahay kusoo dhawow kabtanada kooxda Manchester City. Haalandna weliba waxaa laga yaabaa in rikooro badan uu sameeyo inta uu City uu joogo. Hadda wixii rikoor ah jibi waxa cusubna waa dhigooya. Xidiga kooxda Manchester City ee Cumar Marmoush ee shalay ummadda ka yaabiyey, xitaa aniga yaabiyey, weliba haaf ka mid hor kaliya ku dhaliyay goolal gaara saddex gool. Asagoo la wareysana runtii waxaa la weydiiyey waa maxay sababta u xiratay marka la joogo xulka qaranka lambarka 22aad. Wuxuuna dhahay aniga runtii waxaan runtii ku daydaa ama aan jeclahay ama ciyaarihiisa aan fiirsan jiray Abu Tarika, taasaa kalifta marka inay xirto lambarka 22aad. Sharaf weyn ito yiri inaan lambarkaas aan xirto. Marka waxaana waxaa iska caadi ah qofka qofku ku daydo in lambarkiisa uu qaadan karayo. Waxaaba tusaale kugu filan anoo meel dheer aadin, wiilkay leeyihiin Jude Bellingham wuxuu qaataa lambarka shanaad, uu qaataa lambarka shanaad, wuxuu kaga daydaa ninka ay leeyihiin Susu Ismaaciil Sidani. Nico Paz, ninkan ama cunugan oo u ciyaara kooxda Como, wax qabadkiisa cunugan caadi maaha. Maanta runtii gool u dhaliyay, weliba kooxdiisa Fiorentina 2 gool iyo 0 kaga barisay. Balferia labadaas gool mid kamid isaga dhaliyay. Seasonkan lix gool waa dhaliyay, afar caawin waa sameeyey. Isku dar markuu 23 game u ciyaaray seasonkan wuxuu dhaliyay 10 gool, may 10 gool runtii ku lugashtay. Yarkan waxaa leeyahay seasonka soo aadan ama xilaareedka markuu dhamaado wuxuu noqon doonaa ciyaartoyda ugu horeysa ee kooxda Real Madrid imaanaysa noqon doonaa. Yarkan saan rajeyna kooxda Real Madrid iskale halkaas inuu amaah ku joogo umalina waa saan rajeyna waa hadaysan xogtii qaldinin. Marka 20 jir waaye ninkan iyo Arda Güler iyo Endrick iyo Warniyo. Real Madrid markaas mustaqbal ay leedahay balaayadii ilmaha yararka intay keenta Real Madrid. Hadda ninka baaskan intoo kaga imaad kan weligay kama arkin. Nasiib wacan oo rajeynaa koley hadduu imaado. Sidoo kale Real Madrid waxaa leeyahay duulaanka ugu weyn leh markuu ciyaarkan dhamaaday qaadi doontaa. Waxaa ognahay dhammaanteena in Real suuqaas January waxba aysan ka fiirin, waxba aysan ka taabanin, weliba xitaa January oo aan soo galin Real Madrid waxay isku dayaysa inaysan waxba January soo qaadan. Hal saxiix ama dhowr saxiix isku dayda way jiraan. Wuxuuna ahaa keliya xinti qofka ugu badnaa isku day wuxuu ahaa ninkii dhahayn Alexander Arnold uu ahaa. Kaana waa la isku afahmi waaye, kaasna muhiim u ahaan runtii. Laakiin markuu xilciyaareedkan dhamaado, haddii ay aragtay Real oo keensanayso afar ciyaaryahan, shan ciyaaryahan, iyaysan layaab kula noqon. Ninkan hadda wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu horeeya ee loo dhaqaaqi doono, isaga iyo William Saliba iyo Florian Wirtz iyo dhowr ciyaartoy aruntii loo dhaqaaqi rabaa. Laakiin aan Real Madrid haddii ay maqlan, hadda kule maqlayse, ninkan aad tala ka sii lahay cunugan iyo Real Sociedad, cunugan ujeeda Zubimendi waa balaayadan adduunyada Ilaahay u nacay. Yacni kubad xumo kuma nicine, kooxdiisa asaga go'aan ma lahan. Arsenal ay mar la qaaday rabtay, heshiiska waa burburay. Sidoo kale Liverpool laba mar heshiiska burburay. City oo kale ninkaan rabtay, waa la isfaham waaye. Asaga iyo kooxdiisa lugooyiga dhameeyeen, imtixaan waaye ahaan. Marka Real Madrid waxaan dhihi lahay kan iyo waqtiga idinka dhameen booskiisa waa buuxaanay, raadsadaan dhihi lahay. Hadalkayga haddaa been umalaynaysidna, markii uu xilciyaareedka ka dhamaado aa arki doontaa Real marka yarkaan ay u dhaqaaqaan. Real kooxu waa inuu dhaqsi aadin waa laga yaabaa, balaayada oo kooxaan kale inuu buusahay waa laga yaabaa. Sidoo kale Xabi Alonso Bayern Munich u jaban tahay, yani Bayern Munich jaban. Intuu ninkan macallin u yahay waayihiisa, lix mar kulankii shalay ku hor imaana lix kulan ku ahayd. Waata kulan ka hor aan idiin sheegay in unbeaten uu yahay markuu ka hor imaana Xabi Alonso Bayern Munich. Ninkan Real yani soo qaadarta waqtiyadiisu aadan duul leeyahay markuu ciyaarka u dhamaado. Lix kulan oo la ciyaaray, saddex ka midna waa garaacay, saddex ka midna waxaa waaye bareejo runtii ula galay. Bayern Munich hal mar waa awoodaysa lix game intaan ku taala soo badno, hal mar waa awood waayeen. Fiiriya, markaan wuu garaacay oo 2 gool 0 ku garaacay. Markaas waa ii heesaamo. Markaan kala fiiri, marka labaad waay wuxuu ku garaacay 3 gool 0 ku garaacay. Waa ii heesaamo. Markaan kala fiiri, 3 gool iyo 0, maya, 1-0 markaan ku garaacay. Markaan kala fiiri, bareejuu la galay oo 1-1 la galay. Markaan kala fiiri, haddana bareejaa la galay oo markaan ciyaarta waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool ay ku dhamaatay. Meeshii aa idin suga waa tan. Haddana shalay waxaa la galay bareeja 0-0 shal la galay. Laakiin bareejahan kooxda Bayer Leverkusen wax dana ama faa'iido ugu jirto malaha, waayo marka hore waxaa la rabay inay raggan ka soo yareeyaan dhibcaha faraha badan ay ka sareeyaan. Bal hadda waa kaasaa, fiiri, 47 iyo 55, sideed dhibcood hadda laga sareeyaa, taasoo runtii wax u qurux badan ahayn kooxda Bayer Leverkusen. Sidoo kale ninkan ujeediin waa Raheem Sterling, wuxuu gacantiisa ka bixiyey fursad kale oo soo martay. Waxaa ogtihiin ninkan dhawaan in xaaladda ay ku adkayd, in kooxdiisa ay weerarsaneed, in isaga naftirkiisa markii kooxdiisa dhaawac uu galo isdhahay alla wuu ka faa'iidaysan karaa. Shalay waxaa fursad loo siiyey inuu ciyaaro 69 daqiiqa, 70 daqiiqa iska dheh, 70 daqiiqo ciyaaray. Ciyaarta ninka ugu xun uu ahaa, hal shoot ma sameyn, hal gamis ma sameyn, maxaa la sheegay, hal caawin ma sameyn, waxba garoonka muusa sameyn. Eber uu ahaa ninka garoonka ugu liito u ahaa, wuuna isaga baxay. Waxaa soo galay ninay leeyihiin Mikel Merino, 21 daqiiqo ciyaaray, laba gool u dhaliyay, taasoo la micno ah Sterling markaa inay ka dhamaatay. Xitaa haddii la dhihi lahaa ninkan kulamada kale lagu soo bilaabi karaa, suurtagal maaha kulan Premier League ninkan lagu soo bilaabo, waayo Mikel Merino aa shalay dadka shaafiyey, isagaa lagu soo bilaabi doonaa kulamada xigo, isagaana booskaas weerarka ah laga ciyaarsiin doonaa. Waayo nin 70 daqiiqo ciyaar waxba aan kuu qabanin iyo nin 21 daqiiqo ciyaar wax kuu qabtay isku mid ma ahan. Haddaa halkan been moodaysid, Sterling fursad dambe oo soo mari doonto ma jirto, fursadiisa wuu khasaariyey. Bal meeshaan fiiri, William Saliba wuxuu leeyahay "best striker in the world", yani wuxuu ula jeedaa Mikel Merino, maadaama kaliya shalay 21 daqiiqo gudahooda uu laba gool ku liyay, weliba laba shoot oo sameeyey, labada shoot waxaa waaye laba gool uu runtii ku liyay. Marka ani ahaan waxaan dhihi karaa Mikel Merino maadaama uu laba gool u dhaliyey kulmada soo aadan, isagaa lagu soo bilaabi karaa marka loo fiiriyo dhankan Raheem Sterling. Dhan kaleeto waxaa ogtihiin Joao Felix ninkan in Milan uu ku biiray, weliba qaaba maaha, laakiin ninkan runtii wejiga uu xaar marsaday markuu halka uu tagay. Muxuu sameeyey halkaa markuu soo jiray? Waxaa jeclaan lahaa aniga inaan meeshaan aan sii joogo, kooxdan waaba jeclaadaba wuu kulaha. War adi amaah lee tahay. Hadda ka hor ninkan Atletico Madrid oo kooxdiisa amaah bis ugu maqan yahay, asoo Barca u ciyaaray, intuu Atletico goolka lagu dabaaldegay, wuxuu mar waa la ogaa cunuga. Marka inta badan leh fudaad aaficiisa ka reeba, laakiin Milan yarkan way taageertay runtii. Weliba Milan waxay rabtaa in Chelsea ay wadahadal la furto, lacag gaaraysa 45 milyan ay rabaan in ninkan si toos ay ugu iibsadaan kooxda Milan. Marka Milan waxay taagan tahay ninkan waa ishaafiyey, asagana wuxuu taagan yahay kooxda Milan waa jeclahay runtii, wayna ishaafisay. Sidoo kale yarkan u jeedin Milan soo iibsatay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Santiago Gimenez. Waxay ka soo qaateen kooxda Feyenoord ka soo qaateen. Laba kulan oo liiga, laba kulan oo u ciyaaro oo Serie A ah, labada kulan runtii wuxuu dhalayay gool uu runtii u dhalinayay. Hellas Verona xal ka badiyaan, weliba waxay ugu badiyeen gool gaari 1-0, halka gool runtii isaga dhaliyay. Marka Milan saxiixdeeda waxaa moodaa marka inay u bulaaleen, weliba qaabkay ku bilowdeen inay yihiin, yani inay tahay bilaabasho wanaagsan leh. Sidoo kale kooxdan ujeeda fiiri, adduunyada marka loo leeyahay qofba qof buu ka adeegaya markaan oo kale waay. Kooxdan Monaco 7 gool ee Nantes ugu badisay, laakiin hadda waxaa isleedahay aabaa Monaco adag tahay, intay ka adag tahay Benfica runtii ka badisay. Soo marka haddii adi ciddaa ka awood badan tahay, adina runtii waa laga awood badan yahay. Soo marka iyagoo 7 gool ku badiyey, awii goor waxaa garaaday kooxda Benfica garaaday marka la joogo UEFA Champions League. Marka asxaabtida qaaliga mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koowaad waa la wadila karaal noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hani loo mahadsan YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkeen taaga beella. Nabad.